Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay yeelanayso ciidanka cirka ee Somaliland tan iyo markii markaasi ay dib ula soo laabatay xornimadeeda Somaliland 1991-kii. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay dhisanaysa ama ay yeelanayso ciidanka cirka, waxaana la tilmaamay markaasi in ciidanka cirka Somaliland ay baahi badan xilligan u qabto. Weliba la dareemay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Xukuumaddii hadda markaasi xilka ka degtay ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay ayaana bilowday qorshaha markaasi iyo weliba aasaaska ciidamada cirka ee Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay markaasi la keenay khubaro iyo sidoo kale dad daraaseynaya qaabka ay Somaliland ku yeelan karta markaasi ciidanka cirka. Waxaanay u baahan tahay in dhismaha ciidanka la bilaabo oo markii ugu horreysay markaasi la diro bayloodo iyo weliba saraakiil ka mid noqonaya ciidanka cirka ee Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Taiwan ay ka caawinayaan markaasi Somaliland in guud ahaanba ay yeelato ciidanka cirka iyo tababarada kala duwan ee ay qaadanayaan. Sidoo kale diyaaradihii ugu horreeyey sidoo kalena ay markaas Somaliland yeelan.